Sanaag waaweyn ilaa Ceelafweyn.
Adoo nin Adoo nin Warsangeliya Ceergaabo dhan rabay ka dhigan tahay.
Ceergaabo waa ka shisheeyaaba anigu. Ceergaabo ma rabe, ilaa iyo Garadag iyo Ceelafweyn baan doonaya, waayo xadkii Maxamuud Cali Shire baan anigu rabaa inaan ka taliyo.
Su-aal kalaan ku weydiinaya: Somaliland ma sida adigu aad wax u rabtid inay aad u qabsatid dhulkaas iyaduna u rabtaa, mise waxay ogashahay inaad qaybsataan?
Anigu Somaliland ma ihi. Qof reer Somaliland su-aasha inaa weydiisaa igaga habboon. Anigu reer Maakhir baan.
Qac, halkaas waan qaatay, qaada waa caadi. Okay, may taa waan kugu qaatay, Sultan. Okay, tu kale, su-aal kale aan ku weydiinaya. Somaliland dagaalka Soomaalinima Somalilandnimay ku gelaysaa oo dee kulli waa Somaliland ahaan bay ku wada socotaa. Adigu ma Maakhir ahaan baa dagaal ku gelaysaa mise Puntland ahaan?
Anigu reer Maakhir baan ahay. Awowgey ciidankii Gaarhayuu lahaa, Garaad Suldaan Dhahar iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire qaabkay u talin jireen baan u talinayaa. Mabda' Maakhiraan aaminsanahay, mabda' Maakhiraan ku gelayaa. Wixii taa kula walaalnimo ah oo Puntland iyo Khaatumo iyo iyadu waa meesheeda weeye, laakiin anigu Maakhiri baan ahay, dagaalkana Maakhir baan ku gelayaa. Puntland sotan dhuumatayoo Somaliland leefleefaysa, nimankaanu ishaynay dhulka isku hayno sukuun leefleefaya maa. Puntland goraan kala furan, Puntland reer bay noqotay. Waa lagu kala tegey, nin walbo hartiya calankiisa u babanaya.
Marka waxaad leedahay Puntland isku halayntii aan ka sugayey iyo dagaalkii aan la gelayay way igaga baxdaad leedahay oo hadda gaar bay noqotay.
Puntland ninkii Buur Madow ee Ceergaabo ka hadlayay lahaa guryaha Warsageli ii baan idinku hayaa, nimanka Garowe kusoo dhaweeya sooma Puntland tusotama.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Nimanka Garowe waxay ahaayeen maxaabiis xilligii Dhulbahanta iyo dagaalamayeen Isaaq la kala qabsaday, kuwii Somaliland laga keenay iyo kuwii Puntland laga geeyeyba. Xilligaas dad la kala qabsaday bay ahaayeen. Haddii ay dadkii ay kala haysteen iyagu intay heshiiyeen ay wada hadleen oo isku sii daayeen wiilashoodii, wiilka xaggaa jeelka ku dhimanayaana inoo dan maaha, ka xaggan jeelka ku dhimanayaana inoo dan maahe, wiilasheenu caafimaad qabaan ha isdhaafsano haddii ay is yidhaahdeen, ma qalad baa mise waxaa jira isdhaafsiga wiilasha keliya maaha, waxaa jira leeleef kale iyo heshiis kale oo iyaga u dhexeeya oon ka dhexayn Harti iyo Somaliland Isaaq?
Waan kaaga jawaabaya. Wiilasha reer Puntland ama wiilasha Daarood ama wiilasha Harti ee Somaliland ku xirnaa, siba nimankii ugu xiniyaha badnaa, ugu mayalka adkaa ee laga qabsaday Puntland ama dhul Harti ama dhul Daarood, in la soo daayaa waa sharafteeda wey. Weliba Cabdimudalib oo nin geesiya ahaa inuu xorriyaddiisa dib u helo, qof kastoo Daarood iyo qof kastoo Hartiya ayaa ku faraxsan, anaana qaybkaa. Hase ahaatee mujrimkii maxasta iyo haweenka iyo ciyaalka annagoo Calmiskaad ku mashquulsanoo saraakiishayadii ciidankayagoo cududda lahaayee Warsangeli ay argixiso la dagaalamayaan, dumarka iyo ciyaalka noo dabamaray ee xasuuqay ee xabadda la dhacay oo Buur Madow la dhaho inuu Garowa yimaadaa, annaga taariikh weyn bay noo ahayd, sababtoo ah wakhtiga uu Buur Madow ka hanjabaya Ceergaabo oo lahaa guryaha Warsangeli iib baan idinku hayaa oo ciyaalkayga iyo haweenkayga xabadda la dhacayay, annagu waxaan ku maqnaan Calmiskaad, Xanaanaa ku maqnaa, Gaagaalaa ku maqnaa, Xasan Taataa baa ku maqnaa, Jaamacookay baa ku maqnaa. Yacnaha annagu priority maanaan siinin Ceergaabo annagoo la dagaalamana shisheeye iyo argixiso caalamiya. Laakiin nacaskii ciyaalkayga xabadda ku weeraray ee aanu cadaawadda aanu ognahay isu hayno inuu haddana yimaado gurigii aanu xabadda u ridaynay, annaga waxay noo ahayd wax aad u foolxun, siyaasad foolxun bay ahayd. Marka maxaabiis in la soo daayaa waa normal, in la isdhaafsadaa, weliba wiilana laka haystay inaynu xorriyaddooda dib u helaan, iyaguna innaguna kuwaan haysanay aan dib u helno. Laakiin tuuggii tuuggu dhalay ee ciyaalkayga dhex taagnaayo dumarka iyo ciyaalka dhex qelinaya Ceergaabo inuu Garowa yimaadaa waxay ahayd wax aan qurux badnayn oo qof kasta oo Warsangeliga uu la yaabay ama reer Maakhira.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, kolley asaan hadalkaa ka fahmay, maxaabiis in la isdhaafsado oo nabad la isku dhaafsado ma diidanayni, waxaad diidan tahay inuu ninkaasi Garowa ka soo dego, waana midaad xaq u leedahay.
Nin maxastaada iyo ciyaalkaagii intuu xabad la dhacay weliba ka dul hadlay, adigu in guri Daarood ama guri Harti lagu soo dhaweeya ma jeclaan lahayd?
Maya, anu
Adaan ku weydiiyey.
Qodobkaas wuu iga maqnaa. Waxaan moodayey adigu arrimo xidhiidhka maxaabiista la isdhaafsaday soo galay darteed inay dad badan ay u cadhoonayaan ama seenoo buuqa keenay TikTok waan arkayay, uma fiirsanin. Laakiin haddii ninkaasi uu Garowe muxuu u yimid ay tahay.
Garaad, nin dhaqan yaqaana baata. Su'aal baan ku weydiinaya, may su'aal baan ku weydiinaya. Maanta nin tid waa qaatay, soo maa?
Inta aan ku siiya maya, waa
Mame, horta su-aasha garaad, su-aasha iga jawaab adaa ku watay. Nin tid waa qaatay, soo maa? Iyaa garabkaaga oo kugu dhow oo Absamo kula ah?
Ogaadeen, weyteen, Baalcad.
Wiil Ogaadeena adiga oo argaxiso kula dagaalamayo oo degaan Ogaadeen jid waaqoo dhan ay joogaan, intaad Calmiskaadoo kale adoo meel Ogaadeen ka dagaalamaya, haddii ciyaalkii iyo haweenkii lagu dabamaro oo magaalo Jidwaaq degan yahay xabad lala dhaco ciyaalkaaga haweenka, oo nin weliba dhaqana oo nin weyna uu ka dul hadlo oo hadal xanaf le miya ka dul dhaho guryihiin baan ku hayaa, ninkii saa kugu sameeyey adoo Jidwaaqa, haddii ninka la dagaalamaysa Ogaadeen uu soo dhaweeyey, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa arrin xanuun badan, waxayna keenaysaa aaminaadii ama wada dhalashadii inuu shaki iga galo igala dhexaysay Absame ama nin Ogaadeen igala dhexaysay si kasto.
Aaminaadii iyo wada dhalashadii Maxamed nagala dhexaysay, Maxamed Harto walaalkay ah.
Si kasta oo hayno markay noqoto
Halkaasay ku Sababta aan kuu leeyahay Maakhir baanu dagaal ku gelayna.
Cadow si kasta oon isku hayno markay noqoto cadow, wallaahi baana ka yeelan baan kuri dhabar jebin iyo bilaahi. Halka anigoo fadhiyu dhiigu boqoli tagay ba iska daa wax kale. Waxa baan mooday hadda waxa aad sheegaysa inuu Ogaadeen igu sameeyey baan moodayba, waxba ii muuqmuuqa gaara. Marka arrintaas ma ogoli, waanad ku saxan.
Insha Allah jawaab degdeg aan ka bixin doonaa. Innaga ragga ay waqtigiisu sugaa.
Garna waad ku leedahay,
Annagoo haddaan dhalinyar reer Maakhirnahay, waqtigeennaan sugaynaa, Ceeri Gaabana waa qaban doonaa.
Hal talaan ku siinayaa, hal talaan. Hadafkaagu mar kasta ha noqdo ninka cadowga ehels haysaan inaad hiigsato, marnaba inaad dib ugu soo noqoto dadka adiga kula dhashay, xitaa hadday ku dhabarjebin kugu dayaan ama ay qalad kugu sameeyaan ama aad wax ka tabanayso. Xilliga aad dagaalka adag aad ku jirtid, waxay u baahan tahay kaa dambeeya ee walaalkaa ee isagu ku dhabarjebinaya inaad wadato u baahan tahay. Marka anu waxaa ku oran lahaa, Ha collaysanin maanta Harti, maanta ha collaysanin.
Maya.
Waxaad collaysataa maalinka aad nabad hesho, maalinka hooyadii wase maxaan iska rabnaa dhe.
In adeer, aniga fiiri, shacabka Harti anigu waan aqaan. Waxa shacabka Harti kala dilaya waa siyaasi si xun u socda. Anigu hadda wiil Ciise Maxamuuda waa Majeerteen, dhib wax walbo aan Ceergaaba ka geysto nin garabkaygaa weeye. Boqolaal Ciise Cumar Maxamuudaa jira, boqolaal Cismaan Maxamuudaa jira, boqolaal Suuqroonaa jira. Kuma lihi shacabka Majeerteen ama Harti ayaan collaysanaya, laakiin siyaasiga Harti ee Puntland maanta kursiga ugu sarreeya ku fadhiya wuxuu ka shaqeeyey aniga oo 1500 oo wiil ay u dagaalamayaan gabdhaha Harti xornimadooda iyo inaan inugubeed shisheeye ah oo waxa weeye IC ah inaanan waxa weeye aanay dhulkeenna ku naaloon ama qalalaase geynin ayay ka shaqeeyeen saraakiisha Warsangeligu. Annagoo taa ka shaqaynayna oo wakhti ku bixinayna oo gabdhaha iyagu ay kibista iyo hilibka iyo wax walba ka dubayeen meesha loo yaqaana Ceel Daahir iyo Baran oo la wada daawanayey, ninkii ku tiiqtiiqsanayey maxastii iyo ciyaalkii waxa weeye Ceeri Gaabo xabadda lagula dhacay inuu Garowe yimaadee waxaa ka shaqeeyey dhowr nin oo siyaasiyiina.
Waa arrin.
Ma oran karo. Fiiri, aniga Puntland su-aasha waxaa keentay hadda Puntland baa keentay. Puntland niman baa madax u ah. Siyaasad xumay ahayd, hase ahaatee annaga maxaa nala gudboon? Haddaan annaga reer Maakhirnahay, waxaa nala gudboon wax walboo dhaca ficil baa lagaga jawaabaa. Waqtigeedaan sugaynaa, diyaargarowgeedaan ku jirnaa. Cerigaabana calanka Maakhir baanu ku gelaynaa, ficil baanu kaga jawaabaynaa. Ninkii maalintaa waxa weeye isdhaqa oo dhaha war annagu waxaa Deni kulama soconna, waanu arkaynaa. Ninkii waxa weeye fikirkan Buurmadow aaminsan oo xambaarsanna waanu arkaynaa. Lakin muhiimadda waxay tahay su-aashaad inaan kaga jawaabo: Ceergaabo ma Maakhir baad ku gelaysaa mise Puntland? War Puntland Deni baa dhooqeeyey, kumana gelayno.
Waa si fiican.
Waxna lama dhisan. Annagoo reer Maakhir baanu, annagoo calankayga wada inaan gelayno.
Okay, nin Maakhira baa tahay oo maakhirnimo ku gelaya. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, maadaama oo tahay nin Maakhir dagaalka ku gelaya oo Cirgaaba maanta Maakhir ahaan ku gelaya, aaminsanna inuu dhulkiisa iyo dadkiisaba soo dhacsanayo, oo taas cid walba ay aaminsan tahay, oo qofka markuu dee wixiisa ku doodayo ilaahayna uu la jiraa, ninan xaqiisa waxa weeyaan maanta lagama qaranayo. Laakiin Dhulbahanta, okay, Majeerteen halkaa inoo dhigo waa ama sano Puntland halkaa dhigbo, oo arrin siyaasadeed baa timid oo inay qof kale oo maanta cadowgaaga ay soo dhaweeyaan. Sidaa darteed weli halkaa hadal caalam su-aal baa saaran inay soo gelayaan iyo inay soo gelayaan. Waa tiri baa anu Maakhiraan baan u dagaalamaya. Khaatumo waa maamul goboleed iminka. Khaatumo ka waran hiilkeeda iyo maanta garab istaaggeeda, ama haddii aad see isku tihiin oo xaggaas iyada rajo ma ka sugaysaa?
Khaatumo waa Maakhir, Maakhirna waa Khaatumo. Khaatumo waxay u dagaalantaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, Maakhirna waxay u dagaalamaysaa midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo cadowgeeda waa SNM oo Soomaali ka go'aya.
Cadowga waxa weeye Maakhirna waa SNM oo Soomaali ka go'aya. Waxaan aaminsanahay inay isku dhiig yihiin, isku difaac yihiin, isku dhalasho yihiin, isku deegaan yihiin, wax noo kala soocan aysan jirin, aan ahayn inaanu hal cadow wada leenahay, dhulkayga wada sheeganaya, oo isagana dhulkiisa Sool shalay sheeganayay, anigana maanta Sanaag sheeganaya. Marka ninka markaad isku siyaasad tihiin, isku difaacna tihiin, isku cadowna tihiin, garab weyn baan ka filaya. Garabkan shalay Soomaalida waxay tidhahdaa, shalay markii Sool ay SNM sheeganaysay, waxaan ahaa markaan reer Maakhir ahay reerkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey ee taga dagaalkii ay ku jireen reer Khaatumo. Ninkii ugu horreeyey oo hartiya ama daarada xabad ka rida Laascaanood baan ahaa. Waxaan u dagaalamayey inaannu isku cadow nahay, waxaan garabka ugu ahaa inaannu isku cadow nahay. Taydii tii shalay aan u galay baan ka filay. Waliba niman abaal guda inay yihiin baan ogahay, niman waxa weeye taan shalay macnaha waxa weeye ku garab taaganaa igu garab istaagi doona inay yihiin baan ogahay. U malayn maayo nin reer Khaatumo ah inuu Buur Madow cadowgagaa soo dhaweynayo.
Anu shakhsiyan kolkaan Puntland tegey, Maakhir tegey, Khaatuma tegey, waxbaan soo arkay. Waxaas waxbaan ka odhanayaa, adigana mid tala ah baan ku siinayaa oo haba xumaataba oo tala fiicanba xitaa yeen ahaan waan kugu tuuri.
Waaye.
Midda aan soo arkay waxa weeyaan, geeska gees inta aan marayay, halganka iyo wada dhalashada iyo qadiyadda dadka aan soo arkay inay u sinaayeen, ka Garawa jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo kii Baran joogay, kii Dhahar jooga, midna kama muuqanin inuu ka kale uu iska fogeynayo ama uu maanta ka tabanayo wax. Marka laga yimaado innagan meediyaha ka hadalla, marka laga yimaado dadkeenan meediyaha ka hadla, dadka halkaa joogay, anigu waxaan soo arkay oon si dhab ah u soo arkay oon ula soo kafeeyey oon ula soo wada shaheeyey, meesha ay dhibaata ka timaadaba in loo sinaa, hadday noqoto Daacish, hadday noqoto dhinac kale maanta qabiil ah, hadday dhinac walbaba kolka la eego Baran, Dhahar, kolka la eego Garawe, Boosaaso, Khaatuman la eegana, dhalinyartu sidaasunbay isku dhex joogtay iyo dadku saasunbay isku dhex socdeen, iyagoo qabiil kasta iyo jif kasta leh. Dagaalkii Daacish ee xilligaan anu halkaa tagay socday, hadday noqoto Warsangeli, Majeerteen, Dashiishle, waxa weye cid yacni maanta harti ah oo tuhun ay kaga jireen inay reeraha qaar inay ka maqan yihiin, qola harti inay ka maqan tahay ay kaga jireen ciidamada iyo dadka meesha jooga, midna ma jiro. Qolo kastaaba inay ku dhimanayso, ku dagaalamayso, soona gurmatay ayaa loo wada arkay. Aadna waa waxa weye waa loogu rafaaday, guushiina waa la keenay. Warsangeli waa ugu badnayd oo ku dhimatay, cid walbaa maanta ugu badnayd oo ku dhimatay, waa lagu wala soo halgamay. Sidaa la ajigeed waxaan imika u malaynayaa adiga oo Maakhir ah haddaad berri dagaal gasho inuuna harti siduu u dhan yahay meel la kaaga haray. Aniga sida aan aaminsanahay weeyaan. Marka laga yimaado innagan meediyaha wax tuhtuhunsan, qof la soo dhaweeyey iyo qof meel kale iyo maxaabiis iyo wax fiirfiirina, innagu waxbaan falanqayn karnaa, waxna waan mucaaradi karnaa, wax waan diidi karnaa, laakiin dadka halkaa jooga ilama aha inay berri Ceergaabaxa badda ka dhacda ka Garawa jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka jooga Laascaanood iyo ka Buuhoodle jooga inay u kala harayaan ilama aha, kolka hartinimo iyo qadiyadda iyo dhiig iyo dhalashada la eego.
Garaad, su-aashaada ku tahay hal kelmad baan ku dhex gelinayaa.